أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu mar labaad ku noqonaynaa salafkeennii wacnaa iyo ummadda inteedii hore ee tagtay, sida la yaabka leh ee ay xaqa u raadin jireen, wixii hawla iyo dhibaato ana ay ugu mari jireen si ay u fahmaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, wuxuu ka rabana ay u gaadhi laayeen. Waxaynu soo aragnay casharkeennii kan ka horreeyey saxaabi jiidaal dheer u maray, hawl dheer u soo galay siduu u gaadhi lahaa kelmadda islaamka iyo xaqa, aakhirkiina ku guulaystay, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaynu ogaanay cidda dadaal samaysa inaan Ilaahay dadaalkaa ku hoojinayn, baynamaa qofka isdhigtana aan bartaa loo dhaafayn. Intaasoo dhan waxaynu kala baxaynay iyo wax ka badanba qisadii aynu shalay soo marnay. Waxaynu maanta biidni illaahi tacaala ka hadli doonnaa saxaabiga Abaadarin Alghifaariy radia allahu tacaala canh iyo bal sida uu isaguna xaqa u raadiyey. Waxaa soo saaraya xadiiskiisa Bukhaari, Ibnu Cabbaasna waa warinayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: lama balaga Abaa Darin mabcasu nnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala liakhiihi: irkab ila hada alwaadi faclam lii cilma hada alrajul aladi yazcumu annahu nabiy. Abaa Darin Alghifaari wuxuu degan yahay meel jasiiradda Carbeed ka mida oo qabiilkiisa Khifaar ay degganaayeen. Wuxuu maqlay meesha Maka la yidhaa nin baa ka soo baxay in Ilaahay soo diray sheegtay. Deetna nin ay walaalayiin ayuu ku yidhi: intaad fuusho awrkan oo aad socdaal gasho, warkaa ii soo xaqiijiyo, bal ninkan la sheegayo xaalkiisa ii soo sug. Waana ta laga doonayo qof kasta oo diintiisa madmadow ka galo, ishkaal ka galo, inuu socdaal iyo wuxuu awoodi karo iyo meeshuu ka gaadhi karaba uu gaadho. Deetna walaalkii waa dhaqaaqay, Maka ayuu tegey, warkiibuu xogay soo warwaraystay, wuu soo laabtay. Wuxuu uhi: waxaan walaal kuu soo arkay innahu ya'muru bimakaarimi alakhlaaq wa yaquulu kalaaman maa huwa bishicr. Waxaan ku hayaa wuxuu farayey dadka arriman wan wanaagsan oo dhaqanka suuban ah, hadalkuu odhanayeyna hadal gabaya mu ahayn. Dadku marka horeba waa kala wargeleensan yihiin, war badanoo waafiya oo ninkii deeqa muu u keenin. Dabeetana wuu saluugo, wuxuu yidhi: wallaahi maa shafaytanii, imaad caafimaadinin oo imaad kafaynin, weli waxbaan tabayaa. Isagii baa sibraarka buuxsaday, wuu dhaqaaqay. Halkee buu tegayaa? Maka ayuu tegayey. Wuxuu idhi: Maka ayaan soo galay, suuradda nebiga ma hayo sala allahu caleyh wasalam iyo qaabkuu eeg yahay ma hayo, mana aqaan. Haddaad dadka waraystana dhibaataan ka baqanayaa, dee Quraysh baa galkeedu seeftu galkeeda ka baxsan yahay oo dhibaato kuu geysan karta. Bal xaaladdaasuu isu bambaaniyo iyo suu isu eega eeg, xaqiina wuu doonaya, naftiisana wuu ilaalinaya. Wuxuu uhi: maalintii oo dhan bal dadka eegaa iyo bal nin wuxuun kaga duwan, hadalkiisu ka duwan yahay. Maalinkii koobaad oo dhan sidaan u raadinayey gabalkii baa i dhacay. Anoo Kacbada meel agteeda a jooga ayaa waxay soo maray Cali bni Abi Taalib. Cali wuxuu yidhi: ara rajula ghariiban, waa ninkuma nin soo galeeti oo socotaa? Suu yidhi: haa. Oo miman irajul, waa la istooyanaya, oo darmaad ahayd, bal isu kay sheeg. Suu yidhi: min Khifaar, reer Khifaar baanay. Suu yidhi: soo raac. Way israaceen, gurigii bay tegeen, habeenkii waa martigeliyey. Laysma waraysanayo, Abudarna weydiin maayo, dee cid ugu hagaagaba garan maayo. Calina ninkiiba inuu markiiba faduuliya ninuu marti qaaday uu qodqodo way la noqon weyday. Habeenkii sidii baa lagu kala seexday, subaxiina waa soo kala kalaheen. Maalintii kalena wuu raadiyaa, bal dadka ka dhex eeg nimaanad garanayn si uu eeg yahay. Maalintiina waa waaye. Habeenkii dambuu Cali ku soo baxay, wuxuu ku yidhi: amaa aana lirajuli an yacrifa mansilah?
Waa ninku miyaanay ahayn inuu gurigu xalay u hoyday garan karo? Macnaha maxaad u iman weyday? Kol haddii xalay aad marti gashay, madcaawana gurigii timaadid. Haddana kaxee, gurigii baa laysla noqday. Habeenkii labaadna waa hooye. Subaxii oo kii saddexaad noqonaya ayay iswaraysteen. Cali baa yidhi, ii warranoo maxaad magaalada u timi? Wuxuu yidhi, haddii aad ballan ii qaadayso, dhaar weliba wataa, inaad ii anfacaysood wax ii sheegayso, dhinacanna ilaalinayso, aanad cid kale ii dhaafinayn, waan kuu warrami. Ballankii iyo dhaartiiba way kala galeen, lagu is ilaalinaya. Deete wuxuu yidhi, waxaan u imi, waxaan maqlay nin nebinimo sheegtay oo yidhi Allah i soo diray, warkiisaan raba. Markaasuu yidhi, waad heshay, anaa kuu haya, isoo raaco, isoo dabagal, anuun isoo bidhaanso. Haddaan arko waxaan kaaga baqdo oon islaa ninkaasoo galootiga miskiinkaa waxbaa gaadhi doonaa, waan istaagayaa ka'annamaa sidii qof meesha ku kaajayo kale, ka'annamaa ana uriiqu lmaa, waan istaagayaa sidii wax kaajayo kale. Markaa adiguna dee is ilaaliyo, meelaha u leexo. Wuu soo dabagalay. Waxay ugu tegayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam daartii iyo gurigii uu ku qarsoomi jiray, saxaabadana uu ku tarbiyeyn jiray, qur-aankana uu ku bari jiray ee Daarul Arqam. Ilaahay waxba ma tusin. Say isu daba socdeen bay gurigii soo galeen. Ninkaa la idhaha Abaadarin Alkhifaariy buqyadiisi iyo wixii uu doonayey iyo wuxuu u soo socdaalay Ilaahay waa ku guuleeyey. Waa subaxii saddexaad. Mar alla markuu la kulmay buu ku yidhi, akhbirnii, ii waran, muxuu Alla kugu soo diray? Markaasuu u sharxay. Mar alle markuu fahmayna maba ka kala reebina, waa ashahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Intii Ilaahay markuu fahansiiyey ee uu ku dhawaaqay kelmaddii towxiidka ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, xaalkayga iyo saan u dhuumanaya, saan u awood daranay iyo xaalka dadka waad aragtaaye, reerkiinnii ku laabo. Markaan warkayga inuu soo baxay aad maqashown ii kaalay. Suu yidhi, maya, wallee ilaa aan ka dhex qayliyo reer Maka oo aan kaga dhawaaqo kelmaddaa inaanan laabanayn. Mee waan kaaga baqanayaa, ka daa. Mee rasuul Allah, waan ku dhawaaqayaa, iidda aniga. Waa la sii daayey. Deetana Maka dhexdeeduu istaagay. Bal u fiirso, shalay wuu baqanayey oo mar inuu cidna weydiiye wuu ka baqanayey, inuu xataa ninkii kaxeeye weydiiye wuu ka baqanayey. Maantana wuxuu doonayaa Quraysh oo dhan dhexdeeda inuu afka labadii intuu qayliyo inuu ashahaadda ku qayliyo. Maxaa isbedelay baa isweydiin karta. Waxaa isbedelay iimaan baa qalbigiisa degay. Innaga bahalka teelteelka inagu ah ee qofku isku qarinayo ayaa mar keliya isaga ku soo maaxay oo degay. Dabeetana waxay la noqon weyday inuu iska laabto isagoon diintiisa muujinin. Magaaladii buu ka dhex qayliyay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Qurayshina waa soo boodeen, arrinta xasaasi bay ka ahaayeen. Markiiba nin gacan qaada iyo mid luq qaada iyo mid adin iyo mid kab, ninkiiba dhulkaa la jiifiyey, gawdaa lagu haya. Ilaahay wuxuu u soo saaray Alcabaas ibnu Cabdilmudalib radia allahu tacaala canhu, rasuulka adeerkii Cabaas ayuu u soo saaray. Wuxuuhi, waaryaadhaheen Qurayshay, wuxuu ka marayaa meel ay u nugul yihiin oo ay markiiba ka damqadaan. Qofku meel buu ka istaadhmaa, meel buu fura ku leeyihi, meelaha qaarna waxa laga inaanu kaba istaadhmin. Waar Qurayshay, ninka u naxa, waar miskiinka daaya, ku joog, kumay joogsadeen. Wuxuu uhi, waaryaadhaheen, ataqtuluuna rajula min Khifaar wamamarukum wamatjarukum calaa Khifaar? War ma nin reer Khifaaraa dilaysaa, reer hebela? Safarkiinna iyo xoolihiinnuba waxay maraan reer Khifaar, isku dila weydinkaase, bal xoolo dambe ha idiin maraan. Markiiba xaggii xoolaha laga galay, farahay ka qaadeen. Ileen waa kuwanoo niman soo qaashiirtay oo diinta inay baabiyaan weeye. Haddaad tira war waa nin islaamona, waa kay doonayeenba. Haddana war Ilaahay ka baqdana, Ilaahay baqashadiisii maba hayaan, waa mushrikiin. Wuxuu ka galay meel muhiim oo wuxuu yidhi, safarkiinna iyo socotadiinna waxay maraan reerkane, idinku isku taabto waa idinkaas. Way ka joogsadeen. Saxaabigiina hawshiisii gal, markiiba iska dhaqaaqay, reerkii Khifaar buu tegey. Saxaabigaasi wuxuu noqday saxaabada waaweyn ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam la fadhiisata ee cilmiga ka qaadata ayuu noqday. Muxuu ku noqday? Dadaalkaa uu bixiyey iyo hawshaa uu galay ayuu ku noqday. Waxaa ku beegan oo qof kale u muhiima wixii diintiisa ka ishkaal gala inuu sidaa u raadsado ilaa uu kaga sugnaanayo bayina oo ay u kala caddaanayso, inuu dhaqdhaqaaq sameeyaa la rabaa. Qisada taa xigta.
Aynu ku ladhayna tani waxa weeye waa nin yahuudiya oo diintooda caalim ku ah oo muddaba isha ku haya nebigeenna kariimkaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu isha ugu hayaa tolow ninkan iyo kii lagu sheegay Towraad ma isleeyihiin, mudduu raadinayay. Xadiiskiisa waxaa soo saaraya Imaamu Dabaraani, kitaabkiisa la idhaha Axlaxadiis Tiwaal buu ku soo saaraya. Cabdillahi ibnu Salaam baa warinaya, wuxuu leeyahy: lama araada Allahu hidaayata Zayd ibni Sacna, ninka waxa la idhaha Zayd ibnu Sacna, markii Ilaahay damcay wuxuu yidhi: wallaahi maa min calaamaati nubuwati shayun ila waqad caraftuha fi Muxamed. Ninkan wuxuu odhanayaa wax alla wixii calaamado nebinimo ay lahayd ee kutubiyi hore sheegeen waan ku hayaa nebiga, marka laga reebo laba arrimood oo aanan weli ku helin. Talo labadaas waa maxay? Yasbiqu xilmuhu jahla. Marka lagu gardaroodo, gardarrada lagu sameeyey waxa ka xoog badan dulqaadkiisa. Si walba gardarradaasi ha weynaatee, dulqaadkiisa ka qaaliba. Taas waa tilmaano weli maan gaadhin. Ta labaad waxa weeye laa tasiiduhu shiddat ljahli calayhi ilaa xilma. Markaad gardarro ku sii kordhiso iyo adyadba, dulqaad buu sii kordhiyaa. Baynamaa dadka nin kastoo dulqaadli marka la sii wadaba waxaa laga yaabaa inay soo xidhmo, dulqaadkiisu soo afyeeshu soo xidhmo, deetana waxaan la mahadinayn laga arko. Laakiin isaga mar kastoo lagu sii gardaroodo dulqaad iyo deganaan buu ka sii qaadaa. Labadaa weli maan gaadhin buuri. Sideen ku gaadhaya labadaas? Waa laba qarsoone. Wa kuntu aldufu lahu lian ukhaalidahu fa acrifa xilmahu min jahli. Deete wuxuu ihi waxaan damcay inaan nebiga u dabciyo si aanu isu dhex gallo oo tacaamul noo dhex maro. Markuu tacaamul noo dhex marana aan ogaado dushiisa iyo dulla'aantiisa. Ilaan qof aydaan isba arag inuu dulqaad leeyahy iyo inaanu lahayn ma ogaan kartid. Deete wuxuu yidhi tii baan bilaabay, maalmo badan baan u imaadaa, su'aalaan weydiiyaa. Maalintii dambe ayaa anoo ku soo socda, waxa la socda Cali bni Abi Taalib, guryihiisana waa ka soo baxay. Nin baa halkaa ka soo baxay reer miyi u eg oo awr wataa, awrkiibuu tu'iyey. Wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ina ahla qaryati fulaan aslamuu wa kuntu xadastuhum in aslamuu ana arisqa ya'tiihim ragada. Wuxuu ihi tuuladaa ree hebel ay degan yihiin way islaameen, anigaana diinta u sheegay oo waxaan ugu daray markaan u sheegayey haddaa islaamtaan arsaaqad wanaagsan buu Ilaahay idin siinaya, oo Ilaahay baa samadana maraqa idinka furaya, dhulkana Ilaahay idiin soo saaraya, markaasaa dhargaysaan dad iyo xoolaba. Markaasuu Ilaahayna abaar ku dhuftay buu yidhi. Arrintii way kala ba way isbeddeshay. Waxaan ka baqanayaa nimankii hunguriga ku soo islaamay inay diintii hunguri kaga baxaan, ila marka hore hunguri bay ku soo galeene. Yaa rasuul Allah, xaalad adag baa jirtee, haddaad nimankaa wax u diri karto wacan oo wanaagsan. Deete wuxuu ihi Cali buu eegay, Caliow, halkii wax ma yaalleen? Iyo maya, wax ma yaallaan. Fursad qaaliyaan arkay buu ihi. Markaa halkaa waxaan ku uhi Maxamedow, aniga aan lacag ku siiya ee waxaad ii damaanad qaadaa beerta ree hebel markay xilligaa gaadho intaasoo timira inaad iiga rarto. Sui maya yahuudiyo, maya, beerta ree hebel ha magacaabin, beecaasi beec xun buu noqonaya, xaaraana, ee beec guudun waxaad tidhaahdaa aan lacag kuu qadime, markay xilligaa gaadho adna timirta noocaasa isii, meeshaa doonto ka keeno. Beecaasaa la galay, beecu salam, in alaabta lacagta la qadimo, alaabtuna ay dambayso. Sidii baa la yeelay, ballanna waa la dhigtay xilli. Isagu ma doonayo beeca sidiisa uma rabo, waxbuu ku baadhaya. Xilligii la go'aansaday ayaan 2 maalmood ka soo hormaray buu yidhi. Xilligii aanu ballanku ahaa ma doonayo inuu xilligii tago, 2 maalmood baan ka soo hormaray. Markaasuu weliba muxuu sameeyey? Fa akhadtuhu bimajaamici hiyaabi, halkaa maryuhu isugu yimaadaan baan ku dhegay, markaasaan gilgilay. Inakum banii Cabdilmuddalib qowmun mutlun wa inii limukhaaladatikum biha cilm. Qoladiina reer bani Cabdilmuddalib qolo nahaabaatiin oon waxba ka soo bixin oo maqal adag, wixii amaahataan maalintaasaa oo idinku dambaysaa, intii aan isku dhex jirnayna waan ku bartay. Hadalka ayaa lagu leeyay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Yaa ku leh? Waa nin yahuudiya. Ragga ag joogaa waayo waa saxaabadii. Wuxuu ka warramayaa xaaladdii markaa. Wuxu uhi anoo kalarkii haya ayaan dhinacan deemooday mise Cumar oo indhuhu saa u wareegayaan oo indhuhu casaadeen oo nooc kale u eeg baa saa iigu gubaya indhaha. Sui waryaa yahuudi, ajaninta Miyaad waalatay? Ciddaad waxaan ku samaynaysaa waa ayo? Miyaan annagoo arkaynoo maqlaynaad waxaad samaynaysa? Haddii aanan ka baqanayn in rasuulku wax igu yidhaahdo ama wax igaga horeeyaan, la darabtu aladii fiihi caynaak, kaa labadaada indhood ku yaallaan oo madaxa ah ayaan kaa jari lahaa buuri. Haddaanan ka baqayn la yidhahdo waad igaga horraysay ee edebso. Ile xaaladda ninkan wuxuu sameeyey wax caadiya ma ahayn. Cumar sidaa wuu isku hayaabay, isagaaba iskaantaroolayba. Deetana wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam bikulli huduu, Cumarow, anigiyo isagu arrinkaa waxaan ahayn baanu kaa mudnayn. Arrinkan aad tidhi waxa aan ahayn baanu kaa mudnayn. Oo maxaanu kaa mudnayn? An ta'murunii bixusni alqadaa wa ta'muruhu bixusni taqaadi. Anigana waxaad odhan lahayd si wacan u bixi, isna waxaad odhan lahayd war si fiican oo edabla u dalbo. Waadna kala eeg cadaalad baas. Hadda waa yahuudi xilligii ka soo hormaray oo ixtiraamkii ka tegey oo hadalkii wacnaa ka tegey, haddana cadaaladdii laga tegi maayo. Ninkan xaq buu leeyahay. Cumaroo, waxaad samaysaa kaxee ninkan, wuxuu lahaa 80 misqaal oo diinaare, orodoo sii, 20na ugu dar. 80 buu lahaa, 20na ugu daro, 100-kaa ka dhaasi. Oo 20-ka maxaa loogu darayaa? Liqaa'a maa rawactahu, intii aad bajiseed cabsi gelisay eed guulguusheed cagajuglaysay, intiina 20 sii. Dabeetana waanu israacnay buuri. Markuu alaabtii iga tirsaday ayuu yidhi, atacrifuni yaa Cumar? Cumarow, miyaad i garanaysaa? Markaasaan ku idhi maya. Cumar baa yidhi maya, ku garan maayo. Wuxuu yidhi ana Zayd ibnu Sacna, waxaan ahay ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Sacna. Cumar wuu soo booday, alxabru, ma kii caalimka ahaa? Saan ku idhi haa. Oo haddaa maxaa kugu kalifay waxaanaad samaysay? Siduu waxaan ku daba taagnaa oo raadinayey calaamadihii nebinimada, wixii kaloo dhan waan ka helay Muxamed, laba arrimood mooyaane. Marka lagu gardaroodo dulqaadkiisaa ka xoog badan gardarrada. Mar kastoo gardarro lagu sii badiyana dulqaadkuu sii xoojiyaa, sii badiyaa, dulqaadkiisu xad ma yeesho. Taasaan doonaayey, tiina waan helay. Adigaan ku markhaati gelinayaa annanii radiitu billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayh wasalam nabiya warasuula. Markhaati iiga noqo, Ilaahay rabbi baan u oggolay, diinna islaam baan u oggolay, Nebi Muxamedna waxaan u qirsanahay nebinimo iyo rasuulnimo sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasuu soo kaxeeyey, rasuulku u keenay, warkiibuu ugu celiyey. Waxaan u ballan qaado, wuxuu yidhi nimanka yuhuud ugu maalka badan baane, maalkayga kala barhkii muslimiinta ayaan u dardaarmay. Cumar wuxuu yidhi muslimiinta ma wada gaadho maalkaaguye, wixii muslimiin soo gaadha dheh. Markaasuu yihi wixii muslimiin soo gaadha maalkayga kala badh ayaan ugu dardaarmay oon u waqfaya. Ninkaasi yahuudi buu ahaa, yuhuudinimuu ku dhiman lahaa haddii aanay maskaxdiisa ku dhalanin ka gungaadh oo warkani inuu jiro iyo inaanu jirin ogow, isticmaal cilmiga Alla ku siiyey, dabeetana xaq ku doono. Waanaynu arki doonnaa insha allahu tacaala qaar aan cilmigooda xaq ku doonayn iyo qaar xaqii arkaya oo wax kale ka leexinayaan. Insha allahu tacaala casharkeenna berri baynu ku arkaynaa. Marka ninkaasina sidaa la yaab kale ayuu ku islaamay, waxyaalaha lagala baxayana dib baynu ka tilmaamay insha allah. Qisadeenna saddexaad aynu ku gebagabaynaynaa waxa weeye waa nin kale oo yuhuudiya, waxaa la yidhahdaa Mukhayriiq Annudari. Ninkani wuxuu ahaa isaguna nin diintooda wax ka yaqaan oo cilmi leh, nin aada u qaniyo xoolo badanna weeye. Beero ilaa 7 ah buu leeyahy, 7 beerood ayuu Madiine ku leeyahy. Waxa dhexdiisa qalbigiisa waxa ku loolamaya wuxuu diintiisa ku arkay ee nebinimada rasuulka ah sala allahu caleyh wasalam iyo dhaqanka qoladiisa iyo inuu iyaga tixgeliyo iyo siday u nool yihiin iyo colaadda ay nebiga u hayaan, labadiibaa mar walba qalbigiisa ku loolamaya. Mudday labadaasi hayeen oo hakinayeen oo ka joojinayeen inuu hore u socdo oo diinta ku hanuun. Laakiin markii dambe maalintii Qurayshi soo duushay ee ay Maka ka yimaadeen, Uxud oo Madiine duleedkeedaana soo degeen, maalintaasaa waxaa xoog batay xaqdoonkii. Yuhuuddii ba isugu yeedhay, war yuhuuday kaalaya. Wuxu uhi yaa macshar alyahuud, taclamuuna wallahi ana nasra Muxammadin calaykum la xaq. Soo ma ogidin yuhuude in Muxamed loo hiiliyaa inuu korkiinna xaq ku yahay? Ma ogtihin warkaa? Oo siduu xaq ugu noqday? Laba goorba waa idinku xaq.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina wuxuu ku soo dejiyey intaydaan bedelin ee aydan idinku kharibin in nebiga soo baxa aad rumaysaan oo u hiilisaan, kitaabkiinii hore ku taallaa. Marka xaq uu idinku leeyahy. Mar labaadkana markuu Madiine yimi heshiis buu idinla qortay. Heshiiska waa saxeexdeen. Muxuu ahaa? In cid alle ciddii Madiine soo weerarta dhinac laga wada ahaado oo gacan keliya loo difaaco. Laba gooraba ballanka iyo dagaalka iyo jihaadka iyo difaacaasi waa idinku xaq. Meelay ka baxaan bay waayeen. Ninkan lama doodi karaana, uu ka cilmi badan yahay, mana rabaan inay islaamaan, mana rabaan inay diinta xoojiyaan. Cudurdaar maxaa la yidhaha? Hal diidani geeday ku xoqata ma weydo. Waxaa la ina alyawma yawmu sabtin, maanta waa maalin sabti, bal may axad ahaato dagaalka waanu geli leh, bal may jimco ahaato, maanta waa sabtiyo, sabtina waa sabti yuhuud. Ninkii isdhaqaajiya daanyeer iyo doofaar baa laga dhiga. Cudurdaarkaasay samaysteen. War sabtida waxaa laydiin diiday waxyaalaha aan wanaagsanayne nebi in loo hiliyaa sabti iyo salaasa ma kala laha, sabti iyo salaasa ma kala laha. Laa sabta lakum buu yidhi. Hubkiisuu qaatay, wuu dhaqaaqay. Intaanu dhaqaaqinna wuxuu yidhi haddii maanta wax igu dhacaan oon soo nabad noqon waayo, xoolahaygu siday u dhan yihiin Nebi Maxamed baan u dardaarmay, waanu iska dhaqaaqay sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkiibuu feedha kaga qabtay, wax la wadaba tii Allah u timi oo waa shahiiday, gacantii gaaladana waa ku baxay, sidiibuu ku dhintay. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam warkii baa loo keenay. Warkii markii loo keenay wuxuu idhi Mukhayriiq khayru yahuudin, Mukhayriiq ninka la yidhaahdaa yuhuud isagaa ugu khayr badan. Ama sida Ibnu Shihaab Azuhri soo rarayo wuxuu yidhi Mukhayriiq saabiqa alyahuud, Mukhayriiq wuxuu ka dheereeyey yuhuud oo dhan khayrku uga dheereeyey. Wa Salmaanu saabaqa alfurs, nimanka farisiyiinta la yidhaahna waxa uga dheereeyey khayrka Salmaan. Wa Bilaalun saabaqa alxabasha, nimankaa badda ka roganee Afrikaanka ah iyagana waxa ugu dheereeya Bilaal. Saddexdaas saddex ummadood ayay hormuud u yihiin oo ay ummaddoodiina diintii ka hadhsan tahay, iyaguna ay diintii u dheereeyeen. Qofka xaqdoonka ah sidaasuu Ilaahay u kalkaaliyaa, saasuu Ilaahay u garab galaa. Toddobadiisii beeroodna waqaf baa laga dhigay, Ilaahay dartii baa loo waqfay. Waxaanay leeyihiin sida Imaamu Suhayli uu leeyahay, 7 beerood buu lahaa, toddobadaana rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu u ictimaadi jiray masaakiinta baahan iyo fuqarada muhaajiriinta iyo araamisha dumarka laga dhintay iyo agoomaha ayuu siin jiray. Halkaasuu dabeetana iskaga buuxin jiray arrimo badan. Marka walaalayaal, qisooyinkan aynu tilmaamayno waxaynu uga gol leenahay inaynu midho lixaadla kala baxno. Shayga ugu horreeyaynu kala baxaynaa waxa weeye inaad xaqa raadisaa waa waajib. Haddaad aragto iyadoo tawxiid iyo shirki loo loolamayo, raadi tawxiidka. Haddii iyadoo sunno iyo bidco loo loolamayo, sunnaha rasuulka sala allahu caley wasalam raadi. Haddaad aragto iyadoo macaasida iyo daacadu loolamayaan, daacada raadi oo garab u ahow, waajib bay kugu tahay, sunno maaha. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, qofku hadduu xaqdoon yahay waa la hanuuniyaa, waana lagu hanuuniyaa, wuu helaa, Ilaahay baa tabantaabiya. Qisa ahaanna u soo aragnayba, daliil ahaanna diinteenna inoo sheegtay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Kuwa diintayada ku jihaadee dadaala ee damca inay gaadhaan waanu hanuuninayna. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: waaladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuunay, iyagu hanuunka doonay, Ilaahay hanuun buu u siyaadiyaa. Baynamaa kuwa jeesta Ilaahay sii jeedinayo. Nasuu llaha fanasiyahum falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Ka jeestana waa la sii jeediyaa, ka soo jeestee raadiyana waa loo yasiraa, waa loo fudaydiyaa, waana lagu taageeraa. Qodobka saddexaad waxa weeye dhaqanka ummadda iyo siday u nool yihiin. Qofka cadaadis buu ku hayaa, muddaa laga yaabaa inuu ku joojiyo, laakiin inay ku hakisa maahe, waa inaad ka xoog badato. Tiraaniya ummaddu qaabkay u nooshahay sidii diintu tahay miyay u nooshahay mise si kale u nooshahay? Ha odhanin caado la gooyaa cadho allay leeday. Laa, caadada la goynaya cadhada allali waxa weeye caadada wanaagsan. Salaad baad tukan jirto, waad soomi jirta, waa caado wanaagsan, taa ha goynin, taasay cadho alla yeelan kartaa. Laakiin caado qalloocan oo markeeda horeba waraba ayaa cadho alla leh, sax maaha. Caadadaa waa la hagaajinaya, waa la toosinaya. Ummaddu qaabkay u nooshay baa la miisaamaya, kitaabka alla lagu miisaamaa.
Iyaduna waa qodobkeenna saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye akhlaaq wanaaggii iyo dabeecaddii wacnayd iyo dulqaadkii iyo deganaantii Ilaahay ku manaystay nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam. Kumaa u dulqaadan lahaa isagoo ummadda magac ku leh oo magaaladiisii dhex maraya nin soo galootiyon meeshaba u dhalani intuu ka buuxsaday inuu ligligo oo uu wuxuu doono ku yidhaahdo? Way adkaan lahayd. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayaa shaqaynaysa. Qodobkeenna shanaad waxa weeye inaad diinta Alle u hiiliso ah ma aha shay naafilo ah. Diinta inaad garab u noqoto oo qalbigaaga iyo qaalabkaaga, afkaaga iyo adinkaaga diinta ugu hiilisaa sunno maaha, waa faral iimaankaagu kugu fardinayo. Af ha noqoto, adduun ha noqoto, adin ha noqoto. Yuhuudigaasi mar alle markuu islaamay, islaamka muu daawanin, dhinacuu istaagay inuu dulmiga ka caabiyo. Maantana waa ogtihiin adfaashii iyo dhallaankii muslimiinta ee Falastiin ku dhaqnaa waxaa lagu afuriyaa qumbulado ay Yuhuudi ku afurinayso. Suxuurtana waa la dhacaan, goor iyo habeen, gelin hore iyo gelin dambe waa la dhacaan. Aad baad u yaabaysaa marka meelaha wararka lagu soo tabiye aad eegto ubad yaryar oo buuxiyey tallaagadihii meydka oon adduunka cid u hadlaysaana aanay jirin. Afurkaa waxaynu ku afurnaa nabadgelyo, walaaladeen, laakiin nabadgelyo kuma afuraan. Marka inaad u ducayso ood garab u ahaato ood muujiso dareenkaagu waa waajib sharciya wey, waa waajib sharciya. Maaha shay naafilo ah oo sunno ah oo lagaa baryayo oo ama iska dheeraada maaha, waa waajib sharciya min samiimi diinig. Waaye waxaa ka mid ah, walaalayaal, qodobada aynu ka tilmaami doonno ee qofku hadduu islaamo, ehelkiisii uu ka soo islaamay maalkiisa xaquma laha, maalkii wuu ka wareegayaa markiiba. Waayo ninkii yuhuudiga ahaa beerihiisii toddobada ahaa markiiba way ka wareegeen, ma dhaxlaan, isma dhaxlayaan. Laa yatawaarasu ahlu millatayni shatta, rasuulkeenna ayuu ka sugan yahay sala allahu caleyh wasalam. Ummad laba diinood kala haysataa isma dhaxlaan. Marka qofku hadduu hanuuno, dhammaan wixiisii islaam baa yeelanaya, baynamaa hadduu gaaloobana aynaan shaqa dambe ku darsanayn, wixiisu inay meel daran marayaan iyo gaala uu ku biirayo. Dhacdooyinkaa waxaynu u tilmaamaynaa inaynu dhuganno oo aynu fahanno, dhinacyo badan ka eegno. Ilahay waxaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta u gargaaro. Ilaahay muslimiintu meelay joogaan ba Allaha u gargaaro, gaalana Ilaahay meelay joogaan ba Allaha jabiyo, Yuhuudda Allaha burburiyo, Ilaahay balaayaha ku sallido, dulmigay sameeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ha u soo dedejiyo, ciqaabkiisa Allah u soo dedejiyo. Ilaahay cajaa'iba qudratii ha inaga tuso, taasaynu Alla u weydiinaynaa. Muslimiintana qaar jidh keliya Allah ka yeelo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.